First of all, I'm saying Assalamu alaikum to all of the Muslims around the world. Here we have a charity that is one of the best things about our deen, and that's the Quran Al Kareem. The hadalka Ilaahay weyn, marka waa the talk of Allah weyn. It is one of the most important things in our deen.
Hiil Qur'aan waa xarunta dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhismaheedu waxa uu ka socdaa galbeedka magaalada Boorama. Haatan waxa uu marayaa gabogabo. Walaalo muxsiniina ayaa halkani soo gaadhsiiyey dhismahani quruxda badan leh ee idiin muuqda oo khayrka shaqaystay. Haddiiba aad jaanis u helin inaad ka mid noqoto walaalaha hore uga soo qayb qaatay, yaanay ku dhaafin dhammaystirka xaruntani oo ha yaraysan waxaad la baxayso. Culimmada gobolka Awdal, maamulka dugsiga MBK iyo culimmada gacanta ku haysa dhismaha xaruntani ayaa saaka soo kormeeray, isla markaasina baaq u diray walaalaha muxsiniinta, iyagoona kula hadlay luuqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliiska. Hadalladooduna waxay u dhignaayeen sidan.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifda Qur-aanka Kariimka loo dhisayey ee magaalada Boorama. Waad arkaysaan oo runtii waxa weeyaan dhismihii waa soo dhammaaday. Cid kastoo ka soo qayb gashayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu ducaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu maanta halkan usoo istaagnay waxa weeyaan inaynu gudbino insha Allahu tacaala waxyaabaha ka dhiman. Runtii dhismihii waa dhammaaday, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Waxa weeyaan markaa insha Allah laba qodob oo runtii aad ugu muhiima oo xarunta la'aanteed runtii aanay shaqaynaynin ayaynu maanta insha Allahu tacaala haddii Alla aynu soo gudbin doonaa, taasoo ah waxa weeyaan qalabayntii iyo marfashyadii kutubta Qur'aanka la duldhigayay, oo runtii hoolalka aadka u waaweyn ee runtii dhismahiisu dhammaaday in la qalabeeyo, oo markaa marfashyadii iyo waxa weeyaan markaa dhulkii kutubta la dhigayay oo dhan oo runtii lagu qiyaasay waxa weeyaan ilaa $6,500, iyo gaadiidkii ka howlgelayay oo isaguna runtii waxa weeyaan maadaama ay xaruntu magaalada waxa weeyaan cidhifkeeda ay tahay, gaadiidkii oo runtii looga baahan yahay kuwii ururinayay ee waaweynaayay sida iskarogooyinkii oo kale, iyo waxa weeyaan markaa kuwii iyaguna ka howlgelaya shaqaalihii wax soo qaadayay.
Xarunta waxa lagu dayactirayo ama wax loogu qabanayo waa Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisii ayaa khidmo loogu samaynaya. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa yani waa camal aad u muhiim oo aad u weyn, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa loogu khidmaynayo. Waxaana dhihi karaa inay xaruntani ahayd xarumihii ugu horreeyey ee runtii guud ahaanba ee dhulka Soomaalidu ay degto laga furo, inkastoo meelo fara badan hadda laga furay oo laga sameeyey. Marka jazaakum Allah khayr. Waxa hadhay walaalaha insha Allahu tacaala ee muxsiniinta ee jecel ka qayb qaataan khayrka iyo wanaagga, waxaan ku boorin lahaa insha Allahu tacaala waxa hadhay qalabaynta meesha iyo baabuurta loo baahan yahay in insha laga qayb qaato.
Jamciyaddu maraaxil badan bay soo martay. Waxaa jiray mar hal qol oo aada u yar suuqa bartankiisa ay ka kireeyeen, oo dhinacna markaa masaaxiifta inta hagaagaysa ay ku samayn jireen oo ay maraakiista markaa qur-aanka u qaybin jireen, inta aan markaa hagaagaynin ee aadka u googo'dayna meelo gaara ay ku xifdiyi jireen. Waa qol yaroo kooban oo suuqa dhexdiisa ay ka soo baxeen, meel kale haddana u gudbeen oo isla suuqa uun ah. Maraaxiisha ay soo mareen oo dhanba maanta waxay kusoo gebagabeetay oo ay marka xaaladdu maraysaa waa guriga quruxda badan eed arkaysaan.
Marka ha yaraysanin tabaruca tabarucaysa walaal iyo walaasheeda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ah, ha yaraysanin insha Allah. $1 waa sax weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad karaysa $1 soo dir.
Waxaa weeye xoolahaagu waxaad hormarsato weeyaan amaad isticmaasheed cunto un weeye. Xoolaha aynu ururinayna ee kale ee yaallaa xoolahaas adu ma lihid, sida nusuusta ku sugan. Xoolaha waxaad ka leedahay intaad ka isticmaasho. Marka sadaqaduna waa waxa weeyaan dee waa laga hadlay, waa wax sideeda waxa weeyaan aada u wanaagsan, maalka ma nuqsaamiso.
Khayr badan baa inoo muuqda, iyadoo meeshan aanan waxba ka jirinoo jagadoo keli hatay baan mar oon sees lahayn oo iska meel bannaanuna baan insha Allahu tacaala qaybtii hore in sawirada hore dadkii la socday ayaan ka hadalay. Maantana waa Ilaahay maxadii subxaana wa tacaala iyadoo gebagebo maraysa oo aan leenahay ma qalabaynaa, ma dhinacaynka aan samayno, waa alxamdulilah.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.